Saamiya waa aqoon-yahanad runtii as leeyahay meel walba way ka soo bixi kartaa, hawl walba way qaban kartaa. Waftiyadeena taga inta badanna wax badan bay u facilitate garaysaa markay tagaan Yurub.
Waxaan jecelahay madaxweynaha sharafta leh Cabdiraxmaan Ciro inuu insha Allah uu Saamiye halkeediiyo meel ka sarreysa uu geyn doona.
Waa madal mug iyo miisaan culus marka la eego mowduuca ay munaasabaddu ku qotonto iyo Ambasador Saamiya Cumar Xaaji Muuse oo ah shakhsi ku suntan in siyaasadda qarannimada iyo ictiraaf raadinta Somaliland ay horgeysay madallo caalamiya oo lagu jaangooyo siyaasadaha caalamka. Ambasador Saamiya Cumar Xaaji Muuse oo ahayd safiirkii Somaliland u fadhiday dalka Finland, qeyb laxaadlena ka qaadata dadaalka loogu jiro sidii Somaliland ay dunida uga heli lahayd aqoonsi caalamiya, ayaa habeennimadii xalay ahayd magaalada Hargeysa munaasabad ballaaran loogu qabtay. Waxaana kasoo qayb galay xubno ka socday xukuumadda Somaliland, marwadii madaxweynihii hore ee Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Marwe Kaltuun, xildhibaano ka socday golaha wakiilada iyo deegaanka, mas-uuliyiin ka socotay wadamo ka tirsan qaaradda Afrika, madax dhaqameed iyo badiba haldoorka bulshada Somaliland. Ambasador Saamiya Cumar Xaaji Muuse oo halkaasi ku falanqaysay mowduuc ku saabsanaa doorka safiirka iyo diblomaasiyadda, iyadoo sidoo kale halkaasi lagu soo bandhigay buug koobsanaya waxqabadkii iyo weliba taariikhda marwo Ambasador Saamiya Cumar.
Waxaan ku faraxsanahay in aan Somaliland anigu isbaray, anigu aan jeclaaday. Markii aan isbaray, aan u dadaalay, aan meel walba aan caalamka ka joogo anigoo calankayga ku suntan aan ka taagay. Waa waxyaabaha caalamku isku aqoonsadaan, waxyaabaha la idhaahdo wadaniyadda. Waa waxyaabaha maanta aan rabo dhalinyarada Somaliland iyo qof kasta oo qurbaha ku dhashay maanta inuu ku suntanaado magaca Somaliland. Markaan usoo leexdo dhinaca diblomaasiyadda iyo dhinaca hawsha doorka safiirka iyo diblomaasiyadda, runtii waxa weeyaan doorka safiirku waa waxa ugu weyn ee maanta caalamka ama albaabka ictiraafka laynagu aqoonsanayo. Waxa weeyaan safiirku waa inuu ahaadaa oo mar walba uu ku suntanaadaa calankiisa tawxiidka ah, ama qoorta ha u sugnaado ama gacanta ha u sugnaado, inuu mar walba uu noqdo qof represent garaynaya Somaliland from qalbigiisa, aanay ahayn inaad yacni jinsiyadaadu keliya ay tahay Somaliland. Markaan ka hadlo xidhiirada Somaliland, waxyaabaha ii fududeeyey markaan Finland joogay, runtii Somaliland marka ugu horeysa waxaan ka dhigtay saaxiib dhow aniga igu dhex beeran, oo marka markuu kugu dhex beeran tahay Somaliland, qofka Finishka aan hor istaago, hadallada aan ku qancinayo ama aan ku jeclaysiinayo Somaliland waxay ka imanaysaa jacaylka anigu marka hore aan u qabo Somaliland. Waxaan tirin karaa inta wafdi ee culus ee aan waddankan ka aan keenay. Waxaan ku keenay waa dareenka jacaylka Somaliland aniga iga soo baxay ee aniga igu qaatay inaan ayaga ku beero. Waxaanan qiraya wafdi kasta oo maanta Somaliland imid inuu mar walba uu aada ugu faraxsan yahay inuu mar labaad kusoo noqdo Somaliland. Waxaan ahay dalkayga ka ahay, dadkayga ku ahay, calankayga.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Mudane Cumar Shucayb, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, madax dhaqameed isugu jira salaadiin, cuqaal iyo qaar ka mid ah marti sharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadda, kuwaasi oo ka markhaati kacay doorka shariifka ah ee Marwe Saamiya ay ka qaadatay sidii Somaliland ay u heli lahayd aqoonsi caalamiya.
Saamiya waa aqoon-yahanad runtii as leeyahay meel walba way ka soo bixi kartaa, hawl walba way qaban kartaa. Waftiyadeena taga inta badanna wax badan bay u facilitate garaysaa markay tagaan Yurub, oo waxyaalo fara badan bay la qabataa. Hadda Saamiya waa soo dhaweyneynaa runtii, buugga quruxda badan ee qortayna aad iyo aad baan ugu soo dhaweyneynaa. Waanaad runtii muujisay qofka aad tahay iyo shaksiyadda aad tahay. Hablahana waxaan leeyahay ha ku daydaan iyaguna. Runtii qofkii dadaala ayuu soo saari karaa, meel buu mari karaa.
Saamiye Xaaji Cumar Muuse.
Waxqabadkeeda ay inooga sheekaysay oo qayb hadal ah iyo qayb muuqaalaba ay ina tustay. Wallaahi, waxa weeye waxa ay ina tusaysaa qofnimadeeda iyo sida ay ku tahay Somaliland. Ilaahay sidaasoo miidhan haynaga wada dhigo. Waxaan xun iyo qabyaaladan iyo kala jeedkan iyo waxaan iminka dhexdeenna ku jira had iyo jeeraale, Allah haynaga saaro, ah haynaga dhigo dad isku mida.
Saami waxa ay qabatay ee aynu taariikhdeeda ku eegnay hadal uma baahna. Waxay u baahan tahay taariikhda qarankan oo aanu xukuumadda cusubna cod dheer ugu sheegaynaa taariikhda halgamayaasha dadka noocaasa in la ilaaliyo. Haddaanad Somaliland intay jirto aan lagu abaalgudin, aakhiraad abaal ka helisaa. Kalkacaylka dadka ku abuurani ee aad dalkaaga ku abuurtay waa wax lagama maarmaana.
Saamiya waan dhiiri gelinayaa, waxaan leeyahay in adeer halkaa ka sii wad, aad baan u dhiiri gelinayaa. Waxaa kaloo aan u rajaynayaa dowladda maanta joogta oo dowlad ay meel Cabdiraxmaan iyo ay dhinac ka soo wada jeedaana inay iyaduna dareemi doonaan waxqabadkii iyo taariikhda badan ee ay leedahayoo ay ka mid noqon doonto haldoorka arrimaha dibadda.
Allow me to say that Ambassador Samia Umar Agi Muse is part of women leaders. And women in leadership, it is nothing else than bringing 70% of what is missing in society to make this society to be more stronger. Ambassador Samia leadership, through my analysis, examine achievement, contribution to Somaliland diplomacy and development we have seen through the film, the documentary who have been projected here.
Jaaliyadda Finland oo dhanna halkan waan ka salaamayaa, inta joogta halkan, intaanu wada shaqayno, intaanu guddida wada nahay, iyo madaxweynaha Finland, madaxweynaha maanta Somaliland oo reer Finland ah, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyo marwadiisa Farduus Maxamed Roble, labadaba waan salaamayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, onneksi olkoon, kiitoksia paljon. Finland saameyn bay ku leedahay Somaliland weyn. Mar aanu baarlamaanka waanu ku jirnaa, golayaasha deegaanka waanu ku jirnaa, ilaa heer madaxweyne maanta aanu dee xukunkii dalka hayno. Waxqabadka aada iyo aad ayaanu shiraag badan baa ka jira oo reer Finland ay soo celiyeen. Waxqabad badan bay reer Finland leeyihiin, Yurubta kale way ka calaamadsan yihiin. Reer Finland waa dad aada u active ah Soomaali.
Kelmaddaan odhanayaa waxay tahay dadkeena macnaha leh, wanaagsan ee muuqda ee la mida walaasheen waxay mudayin marar fara badan madalahan iyo kuwa ka waaweynba inaynu runtii ku marti qaadno, inaynu ugu yeedhno. Maanta waanu bushaaraynayaa madaxweyneyaal horey la soo shaqaysay, maantana talada dalkani waxaa haya madaxweynahayina oo reer Saaxila, marna marna reer Fiinlaana. Saamiya, Saamiya, waxaan leeyahay ku bushaarayso meeshii aad joogtay meel ka wanaagsan inuu Cabdiraxmaan ku geyn doono, insha Allahu tacaala.
Saamiye, waxaan leenahay soo dhawow, aad baad mahadsan tahay. Runtii aad baan kaaga mahadnaqaynaa sida fiicanaad qarankan ugu soo shaqaysay, aanad ugu sii shaqayn doonto. Qarannimaduna way kugu weyn tahay. Runtii aad iyo aad baad mahadsan tahay. Saamiye waxaan odhan karnaa runtii waa qof aanu ka maarmayn inay u shaqayso qarannimadu.
Anigu in badan baanu diblomaasiyiin la soo shaqaynay, laakiin doorka ay qaadatay Saamiya ee aan arkay waa mid ka mug weyn door uu dumar ciyaaro. Waana arkayseen waxqabadkeedii. Xafladaha markay samaynayso waa qofka qura ee ku jeeni qaaran ee ku xardhan calanka Somaliland uu qiimaha la leeyahay. Kolley diblomaasiyiin baa la magacaabi doonaa, rag iyo dumarba leh. Madaxweynaha qarankana waxaan leeyahay, isagaaba iga yaqaana Saamiyo ay isku magaalo ka yimaadeen. Madaxweyne, Saamiya Iyadoo dalka usoo shaqaysay oo usoo khidmaysay, usoo serve garaysay, haddana abaalkeedii lama marin. Waxaan u malaynayaa Somaliland dowladda nimka cusub waxba ka sheegi maayo, ilaa qolyihii hore malaha ma yaqaanaan abaalka iyo xuquuqda dumarku ku leeyihiin, laakiin alle waxaan ka rajayn inuu garansiiyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo hablaha dowlad wanaagsan siyaasadda soo korayo weliba laga siiyo.
Habaryar Saamiya, waxaad qabatay maaha wax nagu cusub, waa wixii ay qaban jireen un hablihii habaryarahay ee kartida badnaa ee fariidaha ahaa ee maaragtay dalkooda iyo dadkoodaba jeclaa. Marka habaryar, caawa anigu halkan waxaan kugu siinayaa shahaado sharaf, waad mutaysatay. Waxaan jecelay inaad halkan agtayda soo joogsato.
Waxaan ku leeyahay laakiin madaxweyne, mid baan dardaarkuu farayaa haweenweynihii xusbiga ee kula soo halgamay muddada dheer. Madaxweyne, ayagana qalinkooda cadaaladdu ha shaqeeye, bal xaggaygana soo eeg, madaxweyne.
Waxaan ku leeyahay walaala, dadaal badan baad samaysay. Waan arkay buugga ayaan ka akhriyey wadamada badan iyo caalamka oo dhan inaad martay si uu waddankeenu ictiraaf u heli lahaa ama uu horumar u gaadhi lahaa, inaad meel walba ku hayso magaca Somaliland.
Saamiya ambasadoorkeena aan dhiiri gelino shaqada fiican ay qabatay. Saamiya aniga waxa weeyaan inan walaashaya, saaxiibadaya, waxyaabo badan, carqabado badan baan soo wada marnay. Waxaan jecelahay madaxweynaha sharafta leh Cabdiraxmaan Ciro inuu insha Allah uu Saamiye halkeediiyo meel ka sarreysa uu geyn doona, hablahana loo doorka ay ku leeyihiin loo badin doono insha Allah, iyaguna ay isku dugnaadaan insha Allah, waayo hablaha laftoodu dee waxna way barteen, caqlina way leeyihiin.
Walaashay Saamiya waxa weeya waa dayaxaan la qarin karin oo ka dhex ifaysa hablaha reer Somaliland. Saamiya waxaan bartay muddo kooban baan bartay iyadoo safiirka dalka Finland. Waxqabadkeedana in badan baan kala socday miidiyaha. Waxa weeye Saamiya waxay dheer tahay dadaal iyo daacadnimay dheer tahay baan is leeyahay safiirada kale ee Somaliland.
Waxaa ii farxada caawa inaan ka soo qayb galo xafladda tan lagu maamuusay Ambassador Saamiya Muuse baan anagu naqaanay, Ambassador Saamiya Cumar Xaaji Muuse. Annagu waxaan isku ahay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, muddo ayaanu ka wada shaqeynay halkaa, iyada iyo Amaal oo halkaa fadhida. Waana ii farxad caawa inaan xafladda lagu maamuusayo ka soo qayb galo. Buuggeeda waan eegay, waxqabad weyn baa ugu qoran Saamiya. Shaqadaa badan markhaati baanu ka nahay inay qabatay. Waanu ku hambalyeynayaa dadaalkeeda faraha badan. Waan nala qabaa inkastoo ammaantay halkan. Waxaan u soo jeedinayaa Saamiye iyo hablaha kale qiimaha badan in la dhiirigeliyo, dowladdana ay dhiirigeliso, taana waan soo jeedinayaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey Ambasador Saamiya Cumar Xaaji Muuse. Shucayb Xasan Dheere, Hargeysa.